70% de la population djiboutienne, waxaa ugu badan dhalinyar. Si ay wixii u fahmaan, waa inaan horta aan dhaqankeennii iyo meeshaan ka imanay iyo wixiinii aan barano. Haddaan Ciise soo hadal qaadaba, xasaasi baa laga qaadaya. Ah, qabiil. Haddaan madaxweynaha iyagana xakumaa qabiil ku dhaqan oo mamaasan meel walba dhigtay, maa mamaasakoo dhan. Anuu maasako dee inaan wada caaya moodin, waa afartan isku de eeg maafiyaagee dee eeg clon samaystee ya yaan lobby samaysta dee yaan kaa leeya. Maasaka sideedoo kale dee beerka iyo madaxa afka u haya maaha. Anigu waan iska bada, alxamdulilah, abtiyaaladii baan iskaga tegay se. Laakiin Faransiisku luqad lagu wax lagu sheegana maaha. Halgan sideen usoo qaadan karnaa? Afkee baan wax ku tabin karnaa? Sideen usoo leexin karnaa reer Jabuuti? Maadaama reer Jabuuti waxaa lagu leeyahay waa meel qoomamyaal badan ay ku nool dee, hay qoomayaal badan ay ku noolaadaan, ma travestiyanahay mise Thailand baanu joognaa oo dadku ya dhaqankay kaa haleynayaan ajanabigu? Wadanadooda markaad tagtidna inaad afkooga baratid bay kugu qasbayaan. Annaga keegii baran weynana, anuu iminka 40 anoo ah baan haddana af Soomaaligii macneeya idhaha oo laygu jabsadaa, parce que à un moment donné waxaa la moodayay Faransiis haddaan barto oo cilmiga caddaanka aan barto inaan iskaga qaban karo de, laakiin waaba kusii liitaabe. Markaasaa meesha Soomaalidu ay xakuntana laga Somaliland oo doonaysa xornimo iskeento naga nolol fiicanna haddaan idhaha ku diirsanayno, markaasay xanaaqaan iyakoo hadda qashin ag hurda, qashin ag hurda. Meeshay raggii ay u soo halgamay Jabuuti, Cumar Cilmi Kheere iyo meeshii Cusmaan Raabi iyo meeshii Qarshiiliya ay ku gaajoonayeen, ay u soo halgameen, ay ku gaajoonayaan maa ee ninkuna aad daawatiin maaha. Amba diaspora ha noqdaan, amba anigu ha noqdo, amba reer Jabuuti ha noqdaan, meel dadkii usoo halgamay gaajo iyo la xaqiirsan yahay ee la difirsan yahay ee meelna looga sheekeynayn ee taallo loo dhigayn, statue. Gandhi bay airportka noo dhigeen. Gandhi ma Jabuuti buu xoreeyey? Mahatma Gandhi mise Indiyuu xoreeyey? Liyaas Musida walaa lacag ka qaato danaysta brother baa la idhaayo. Nin furlabaa hadduu fiicnaayo dee maaragtay dhiig lahaa, Fuwaad xabsiga laguma daayeen oo saddex wasiiroo furlabaa kuma iibsanayn. Marka dadkan xukumkeenna xakuma, taliskan iyo qoyskan, wayna garanayaan meesha loo maro. Qabiilna waa waxaan ku dhisnayn, maaha taboo. Haa, anu markaan dee Soomaalida iska washo iska shitaa dee seegi yaraa dee ya wallahi cadiim. J'ai tellement de tendresse, non, j'ai besoin de tendresse, j'ai tellement de problèmes. Je veux quelqu'un qui m'aime. Donne-moi ton adresse. T'es ok, t'es bas, t'es ça fait rire les oiseaux, ça fait chanter les abeilles, ça fait rire les oiseaux, ça fait chanter les abeilles, ça chasse les nuages et fait briller le soleil. Yeah. Ça fait rire les oiseaux, oh, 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 rire les oiseaux. Compagnie Créole baan iska dhegeysan jirnay berigii hore iyo Kassav iyo ya iyo Mon Jackpot iyo ya. Si tu te rappelles du titre du ghetto, cousin, ya. Ah, wallahi billahi, mise laakiin wixii way dhammaatay. Dhaqankeennii waan ka tagnay. Cari iminka reer Jabuuti haddaad ka tiraahdo ninba waayihiisaa hadba meel ku tuuro, waynu kala maqnayne, miyaan ku waramay weli? Maye, maye, ii wad sheekada. Markaa generationkan sidee baan messageka ugu dhaafinaa dee oon u fahamsiinaa inay xukunka xun yihiin, inaan isku duubnaanaa, inaan horta waxaanu nahay aan baranno, kabacdi aanu baranno. Educationka maanta dhalinyarta haysata iyo raggan diasporayada iyo raggan waaweyn, aniga waaweyn ee textiyaal markay françaisga soo qoreen, même moi qui a côtoyé des blancs maaragtay à la primaire et au collège, ça m'est difficile de comprendre vos mots. Des fois, j'ai besoin d'une encyclopédie ou d'une Larousse. Wallahi billah. Alors que chez moi, il n'y avait ni Larousse, ni encyclopédie. Aabbahay baana wada baray Faransiiska iyo Soomaaligaba. Mise laakiin Soomaaliga gadaal baan ka bartay. Marka maanta muhiimaddeedu waa maxay? Maanta Jabuuti waad iska arkaysaa. Been baana lagu akhriyaa maalin walbaba. Alors que maanta anu tolkay waxaan ka leeyahay Ciisaha, war Somalilandna waa leedihiin, odagaad ka tafiirmateenna xiis iyo meedh buu ku aasan yahay. Wax soo gashada, la soo dega, walaalihiin ixtiraafa, horumarkooga ka shaqeeya. Adna waa horumarkaagunbay noqon, waayo aqal jaarkaaga gubanaya haddaad la baktiin weyda, aduunbu kusoo gaari dabka. Maanta anagu Somaliland Iyo Xabashi gaajoonaysa waan ku faani jirnay markaan dhalinyarta ahayn, 90-adii markii loo xagaabixi jiray Etoobiya. Imisaa ay ragga reer Jabuuti habla kusoo ciyaareen, amba Somaliland marka la yimaado imisaa lagu ciyaari jiray. Maanta waa waktigoogii da ha adkaystaan. Haddii kalena dee reer Jabuutiga daacadda Ilaahunbaa badbaadin, inta kalena abaalkoogunba helay. Ee kolba waxaad maad aragtay agashid unbaad ka maashaaba le. Waxaa maanta shacabka Jabuuti intelligencekoogii, Faransiiskoogii, Ingiriiskoogii, Carabigoogii, Soomaaligoogii, Cafarnimadoodii iyo aqoontay hayeenba, markay Ismaaciil noqotiyo siyaasadda Jabuuti way isku qarxiyaan, waxba uguma taalo. Fulay markaan baadiye ahayne laba garan wadaneen, haddaan doono go' keliya unan wadanee gundhataan sidanayna, gaalku waan la dagaaltami jirnay. Iminka ma adduunyadiibaa qalbigana gashay? Nin waalan baa laga yidhi, nin waalidaadi waad sii kororto mee dadkii magaalada kuwogiiba maxaa ahayd Soomaaliya kuwii, macnaha kuwii magaalada ay soo gaadhay buu yidhi. Marka aabo dee Ilaahay waa Ilaahay aan ka cabsoonno. Tu laisses tranquille papa Yogé. Ah, papa Yogé, c'est pas un pédophile, il dort pas avec les hommes. C'est ni ton père, bâtard. Waxaan ku yidhi, cousin, Somaliland baan iskaga biirsanaa, Isaaqan aan garab galno. Wallaahi bilaa Isaaqa waalidoodunbaa shalay toolana ku xidhay Soomaali weyn keentay kana soo celisay. Haddana waa kaa maanta way nolol fiicayn. A hadal bataan, awaashaan oo ku hadal kugu waalaan oo meel loo raacaa la waayo se, laakiin qulubtoodu waa qulub daacada. Annakuse laakiin dad edab leh, dad ilbaxa, dad maad aragtay cilmi leh, se laakiin qulubteennii baa xun. Meesha Ilaahay uu kala doortana waa xaggan hoose, waa xaggan, waa gudaha aabbo yaa. Markaa deeg anu waxayni leeyahay soo gashada meeshan wax intay goori goor tahay. Waa Ismaaciil kama tegaya, Buteflika buu inagu noqon. Buteflika isagoo meedoo iska hurda ayuu xakumaya Algeria. Maalintii lasoo saaray unba ree Algeria shacabkoogu ay anigu nimalay dagaaltama, anaababa nacayaba inaan dhintaba se, laakiin alla mudaharaada maceebba aan iswada taageerna dee oon isku imano ya. Wallahi cadiim, waayo on sait pas où on va comme ça, cousin. Markaa sida kalena daanaa la iisoo duceeyo, waa fikirkeyga, nin walba fikirkiisuu dhiiban karaa. Ninka maanta ismoodaya inuu intelligent yahay, qofkan hadlaya wax sheeganayana le war waxaa daad sheegtay waa qaldan, dee aa soo fadhiista sideeda baraha bulshada. Maaha inuu kolba qoritaan yaroo foolxum noo soo qoro uu isaguna maad aragtay caydh amba shaqadaa iyo dhulkaa uu ka shaqaysta, maogta ya. Sidaa sameeya dee, insha Allah hadduu Ilaahay dhaa. Waa kaas, waanu soo dhukanaya, soo duceeya papa. Xumaanna igama ahayn, dad walaalaha haddaanu nahay. Islaamnimadu waa wax shayga ugu qaalisan Ilaahay u siiyo. Maantana waxaana ugu daran qof muslina oo munaafaqa oo dhib ku dhibaateynaya, wallaahi. Markaa dee waa sidaas, anuu sidaa un baan ile, waa fikirkeyga, waan khaldami karaa. Maanta meeshuu Cumar Cilmi Kheyre iyo Qarshiilihii calanka sameeyey uu ka hoos gaajoon, ay ka hoos dhibaataysan yihiin oo la difirsan, la qirayn halgankoogii, maxaad markaa Ismaaciil de haddaan anigu soo bandhiga Somaliland maxaad igu qabsanaa? Adigii baaba maad aragtay qashin ah, madaxaagii qashin laga dhigay, aqoontaadii qashin laga dhigay, maskaxdaadii iyo horumarkaagii iyo riyadaadii iyo halgankaad iyo waxaad doonaysa inaad noqotay qashin laga dhigay, qashin laga dhigay, qashin. Même tes rêves, même tes pensées sont devenues une poubelle à ciel ouvert. Comment tu peux me juger alors que toi-même, tu oses te montrer et dire, voilà, des... Hein? Markaa dee ana ii soo duceeya, ininkana waa inii soo ducayni. Xumaantuna ogsoonow iyo dhibaatadu hadday adig kaa maqan tahay, kheyrkaabay u maqan tahay. Far keligeed isma fooldhaqdo, far keligeed ma fooldhaqdo dee. Gacan keligeedna isma dhaqda dee. Eeg, fadhiya ma garanaysa dee Soomaaliga waa inaan dib usoo bartaa, iminkan ku dhex jiraa Soomaaligan dee. Isaaqan abtiyaaladayna xaggan af Soomaaligii ka baran waayey unbuu ina Biixi Maraykanka tegiyonu Ilhaan Cumar unbaa tweet soo qorayo Isaaqii mujaahidiintan islaa dumarku waaba la garay hadday Ilhaan Cumar u jawaabaan. Ee raggii abtiyaalada Isaaqa ee mujaahidiinta ayaa Ilhaan Cumar ku waashee. Warma sidan laigala soo degi dee, ininkuna wax iska bedela abtiyaalayaal. Ininkuna Ilhaan Cumarta aad u wada jawaabaysiin.
Dee inaga daaya, waa gabar yar ah, ku mashquulina. Wadaadkan maad aragtay, hebel baa dhoofo, Al-Shabaab ku biirmay. Al-Shabaab waa shirkad ay iska haysataan Ismaaciil iyo rag kale ay iska haystaan oo Soomaaliya nacaan inay degto. Insha Allah iyadna maalin bay degi oo walaaliheen khayr baan u rajeynaynaa. Jabuutina dee Al-Shabaab iyo nuclear iyo wax walba way joogaanoo caddaankii dhannaaba sida meeshuu Cumar Cilmi Kheyr, Allah u naxariisto, Ilaahay cimrigiisa u dheereeye, iyo Qarshiile, Ilaahay cimrigooga u dheereeye, ay ku hoos dhibaataysan yihiin. Yutomiyo buad ka soo baxo fideer hana sidaa u kaadkaadshaa. Markaasuu Ismaaciilna waa dee Ismaaciil de waa ma garanayo ma franc-maçongii dadka dhiigga ka cabayaba. Ree Masar baa markii ceelku, maad aragtay, Niilku hoos u dhaadhacaayee, gabar qurux badan oo bikra intay keenaanba intay gowracaan Niilka ku tuuri jireen. Yaa markaasuu Niilku soo, maad aragtay, badnaani jiray oo soo kori jiray. Markaasaa nin, maaragtay, asxaabi ayaa waraaqadu qoray Cumar bin Khadaab. Markaasuu ka yidhi: "Niyow, maad aragtay, ree Masar waxaabaan ku arkee, maxaa sameeyaa?" Cumar baa yidhi: "Waraaqad baan soo diriye, cukaashooda iyo caaqiladooda isku keeno, waraaqadaa Niilka ku tuur." Wuxuu Niilku waraaqadaa Niilka ku dhex, waraaqad webi loo diray, maad aragtay. Annagu on s'écrivait des lettres, oui, je t'aime comme un caillou à l'époque lorsque j'étais jeune, mais c'était l'innocence. Mais waraaqad Niil loo diray maa la arkay? Cumar bin Khadaab baa sameeyey. Markaasuu webiga waraaqad u diray, uu ka yidhi: "Webiyow, haddaad awooddaada iyo kartidaada ku soconaysa, kuuma baahnine, maanta joogso se, laakiin haddaad Ilaaha waaxidkaa weynaa awooddiisa aad ku soconaysa, Ilaahay waxaan ka barinaynaa inuu weligaaba ku socodsiiyo, aad joogso." Cokaashii iyo caaqiladoodii markay arkeen waraaqadii webiga lagu tuuray inay sidaa laga faray, xaggii bay ku wada islaameen. Ka war maanta annagu annagoo islaamnimo.